Soomaali sida loo qaybsanayo waxaa lagu galay heshiiskii 21-dii February ee ka dhacay 2021-dii Baydhaba ka dhacay ayaa sida loo qaybsanaya meesha uu ka soo baxa 15 bay noqonaysaa hadday tahay badda, hadday beriga tahayna 25 bay noqonaysaa, because kharashkaa badnaanayo, maamul goboleedku lacag uu qaadanayaa jirta. Dowladda federaalka waxa uu soo haraysa 45. Marka lacagta dowladda u soo haraysa waxa weeyaan maamulada kale oo aan naga qodin meeshooda way helayaan. Dalal badan oo Indonesia ka mid yihiin zero ku bilaabeen. Annagu hadda 15 baan maraynaa oo canshuurtii noo dheertay. Marka shacabka waxba yaan la waalina, halkanaanu ka sheegnay in badan Soomaaliya ayaa faa'iido qabta, waxayna risk ku galeen weliba annagoon amni haysanin ayay intaana siiyeen, waana loo garaabay. Waa dib u curasho, renaissance, dib u curasho. Waxaad aragtaa in xataa dhallinyaradii yaryar ay isticmaalayaan libaaxii Africa oo soo noqday, oo ay ka wadaan droniskii Soomaaliya ay heshay, oo tii hadda ay ku dagaalamaysay Ethiopia markay Tigray la dagaalamaysay, Azerbaijan ay ku jebisay Armenia, amaba dal kastaba. Haddadan waxaa ku jira sida Turkiya ay qortay shalay, defense Turkey, difaaca ay qoreen, Ismaaciil, waxaa jiray lix diyaaradood oo FJ-17, waa diyaaradaha ugu casrisan oo ay isla soo saareen, wax soo saaray China, waxaana dib u qaabeeyey China iyo Pakistan, waana tii lagu jebiyey India. Halkaas waxaad garanaysaa Soomaaliya with battle asset inay booday. Shalay bay ahayd Soomaaliya ay soo gaartay tangiyo ayadoo ay lahaayeen, ay leeyihiin M480 iyo M60, kuwaasoo ka fiican jaarka markii la yidhaahdo. Droniska Soomaaliya waxaa ku jiray kuwa weliba gaaraya ilaa Johannesburg hal mar markay meesha ka kacaan. Marka xaggan markaad eegto dhalinyaro ilaa 50 gaaraya baylodnimo la baray, tababarkan Turkisom iyo Soomaaliya, qaybtan Maraykanka uu tababaro iyo Maraykanka oo dib u soo noqday oo shidaalka waxaanu ka baqaynay, Ismaaciil, marka hore inuu Maraykanka xoogaa caqabad nagu noqon doono. Marka shirkadda Maraykanka oo loo yaqaano Chevron iyo waxaa heshiis saxiixday TPO Turki lahaa, waxaa kaloo haddana saxiixday PPO oo uu leeyahay UK iyo Turkey. Marka halkaas waxaa ka baxday caqabadii la dhahayay Soomaaliya waxa jilbaha u dhigi doono Maraykan iyo UK. Taasi marka waa dhinacii xaggan dib u soo curashada. Waxay u badan tahay Soomaaliya hadda caalamku u soo jeedo oo ay u arkeen dalalkii dhammaa Africa ay u aragtay in ay tahay maslaxadeeda number one in Soomaaliya lala jiro. Haddii kale Nigeria la kala goonaya, waa tii uu dhahay Maraykanku waan duqeynayaa oo Kristaan iyo Muslim. Afrikaanku haddana waxay ogaadeen walaalaha annaga in la kala jari rabo Suudaan ay ogaadeen, waxay yidhahdeen waa haddaan Soomaali kala garab gelin waxaasoo dhan ugu soo baxay Eritrea. Marka Africa ayaa waxay soo saartay, waad ogeed madaxweynuhu qaranku xagguu joogay, wuxuu yidhi, waxay yidhi waa in ay Israa'iil ka noqotaa. Luqad adag waay, waa first time in history African Union oo hadda yani ku socdo yani horumar zaa'id ah inuu saas yidhaahdo waa cajiib. Dib u carashada, Ismaaciilo, waxaa lagu dari karaa markaan isku dhacnay Ethiopia, annagoo aan diplomatic soft power ku shaqaynayno ayaa Ethiopia lagu qasbay inay ka noqoto in Ankara Declaration. Masar iyo waxaa lala heshiiyey iyo Eritrea, defense iyo economic, dhaqaale iyo military ahaan labaduba waxay isku yara dhacsan yihiin Ethiopia. Ethiopia marka waxay u cabsatay maslaxadeeda gudaha. Marka waxaa la isticmaalay hadda tan tabaysi tanaan samaynaya, haddaad saaxiibnimo sabaatin oo haddii kalena tanaan isticmaalaya. Tii marka waxay ahayd Masar iyo Eritrea waxay Soomaaliya la safan lahaayeen haddii ay Ethiopia isku soo degi lahayd. Heshiiskii saasay uga noqotay 2024 January dhacay. Marka xataa kii ka dambeeyey oo ay saxiixdeen Turkiya iyo Soomaaliya, iyo hadda oo Sacuudi soo kordhay iyo Qatar iyo Masar iyo Pakistan, Soomaaliya waxay haysataa dib u curasho aan caadi ahayn, jaaniskeeda ayna mudan tahay in laga faa'iidaysto mucaarad iyo muxaafidba oo aan laga dhiganin oor ku kacsi, lanna waa Soomaaliya wey. Lagama hadlayo Xasan, lagama hadlayo Cambar iyo Cawaale, kama hadlayna, waa guul Soomaali.
Professor, dib waxaad u xasuusaa bulshada Soomaaliyeed inta fahankaaga ah ama aad og tahay ee aad ku samaysay researchka. Markaad eegto, goormaa shidaalkani la soo saari karaa?
Mahadsanid Ismaaciilow. Shidaalkan waxa uu bedelaya horta Soomaali saddex xirmo ayaa la siiyey, oo halkii xirmo waa 5000 oo kilometer square. Waxaana la sameeyey baaritaan nooca ugu dambeeya oo loo yaqaana seismic data. Xataa markabka hadda soo socdo wuu ka duwan yahay markabyada kale, oo waxa weeyaan 70 generation, waa yani jiilkii toddobaad, shanaad maahan.
Yani dalalka heestaaba iska yar adduunka, laba dal keliya haysta. Marka waxaa marka hore wuxuu soo bilowday heshiiskii waqtigii madaxweyne Farmaajo, 17 block ayaa la helay. 17da block marka maamul goboleedka Koonfur Galbeed afar bay lahayd, Jubbaland saas ay lahayd, yacni Coastline iyo Liberty iyo Consortium iyo waxyaa shirkadahaas badan ayaa jiray. Okay, dowladdan markay timaaday tii hore may sii wadin, waxay awoodda saartay Turki oo ay saaxiibo ahaayeen. Marka Turki ayaa waxaa la siiyey saddex, waxaana ku qasbay dowladdan hadda ma khaldano. Shirkadihii waaweynaa oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Norway ayaa dib u yara dhacay. Markaas waxay sameeyeen ciidan diyaarka ah oo noo timid 2011-kii ayay heshiis la gashay. Soomaaliya sida loo qaybsanaya waxaa lagu galay heshiiskii 21-dii February ee ka dhacay 2021-dii Baydhabo ka dhacay ayaa sida loo qaybsanaya meesha uu ka soo baxa 15 bay noqonaysaa hadday tahay badda, hadday beriga tahayna 25 bay noqonaysaa, because kharashkaa badnaanayo, maamul goboleedku lacag uu qaadanayaa jirta. Dowladda federaalka waxa uu soo haraysa 45. Marka lacagta dowladda u soo haraysa waxa weeyaan maamulada kale oo aan laga qodin meeshooda way helayaan. Okay, isla marka la helo hadda wuxuu imaanayaa qodis baa la bilaabaya, Ismaaciilow. Appraisalkan waxaa ku xigayo developmental baa ku xigayo, in pipekii la sameeyo meeshii dabcan meeshii lagu dabcan lagu sifeyn lahaa iyo baabkii geen lahaa iyo sidii loo maraakiibtii qaadi lahayd iyo wixii la sameynaya. Marka la hubiyo inay ku jirto intaasoo bilyan oo barmeel, isla markaaba Soomaaliya waxaa usoo ordaya shirkadaha Asia, Hindiya iyo waxay leeyihiin: waxaan idin haynaa 10 warshadood, waxaan idin haynaa 20 warshadood oo aad iska bixisiin 10 sano kadib. Marka ma aha wax la sugayo marka intay soo baxayso, isla markaaba dhibka dadka haysta, faqriga iyo shaqo la'aanta, markaasay istaagaysaa.
Way dooda ugu weyn ee iminka taagan ee adigu aad ka warqabto, mararka qaarna bulshada ay siyaabo kala duwan commentiyada ama faallooyinka uga bixiyaan mar walbo shidaalkaas lasoo hadal qaado, waxay tahay 95% in Dabcan ay yidhaahdee ay qaadan doonaan Turkida, shanta kalena Soomaaliya ay percentage ahaan ay ku leedahay.
Soomaaliya.
Iyadoo maxaa aad ka ogtahay, xogaal aad ka tahay?
Horta sidaas ma ahan. Waxay five waxa la yidhahdaa royalty, lahaanshaha weeyaan. Soomaaliya horta iskale halkaa dhig mar walbaba. Okay, 90 boqolkiina Turki ayaa qaadanaysa, 10-na waxaa qaadanaysa Soomaaliya, 10% wixii soo baxa mar kasta. Marka waa 15. Waxaa kaloo xigta lacag canshuur ah oo ay Soomaalidu ku leedahay. Yani waxyaalo badan oo soo baxayaa jirta, ilaa 35 baa soo baxaysa, 35% baa haddana soo baxaysa xaqa. Laakiin 90-ka maxay ku qaadanaysaa? 90-ka haddii hadda Hormuud iyo Dahabshiil iyo IBS iyo intay isu tagaan yidhahdaan lacagta kharashka annagaa bixinayna, tii baaritaankii hore oo seismic iyo tan hadda Turkiya, annagu waxaan qaadanaynaa 50 iyo 50 keliya. Lacagtii ayaa dib loo bixinaya, lacagtii unbaa loo bixinaya.
Intee qaadan kartaa, muddo intee leeg?
Waxay qaadan kartaa 2 sano bar, ugu badnaan 3 sano.
Dabcan.
Because shidaalka Soomaaliya waa 20 bilyan. Hadda meesha saddexda ceel keliya laga helay waa 20 bilyan. Lama gelin. Hadda heshiis kalaa jirto oo on shore ah, waa badda gudaheeda, gudaha ayaa jirto, gudaha jirto oo badda berigaa la galayaa. Kuwan hadda Maraykankiiba hadda soo leexday oo aniga hadda dhahay Chevron iyo BP waa laba shirkood ugu weyn adduunka ayaa hadda waxay Turki la heshiisay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya, aan shacabka Soomaaliya u sheego, shirkadaha bilaabay oo Sacuudiga ugu horeeya 100% heshiiskan gallaa ka fiican oo intaan hadda anagu helayna. Dalal badan oo Indonesia ka mid yihiin zero ku bilaabeen. Annagu hadda 15 baan maraynaa oo canshuurtii noo dheertay. Marka shacabka waxba yaan la waalina, halkanaanu ka sheegnay in badan Soomaaliya ayaa faa'iido qabta. Waxayna risk ku galeen weliba annagoon amni haysanin ayay intaana siiyeen, waana loo garaabay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.